قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa wsala allahu calaa cibaadihi aladiina istafaa wabacd. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Addiinu Nasiixa. Barnaamijka maanta qodobka aan kaga hadli doonno waa qodob ku saabsan caafimaadka soonka laga helo. Caafimaadka soonka laga helo waxaana inoogu marti ah Doctor Cabdulqaadir Maxamuud Xaaji Axmed Nuur oo aad hore ula kulanteen, ahna dhakhtar ka howlgala magaalada London. Doctora, ku soo dhowow.
Ahlan wasahlan, maasha Allah, waad mahadsan tahay, baaraka Allah fiikum.
Doctore, waxa weeye haddii aanu ka hadalno fawaa'idda Ramadaanka laga helo, waa fara badan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye siyaabo badan baana loogu sharxay, diintu ay noogu sharxday. Taqwaa laga helaa, caafimaad baa laga helaa. Marka waxaan rabaa inaan kusoo dhowaado faa'iidooyinka laga helo. Waxaa ka mid ah caafimaadka. Bal waxaa nooga sheeg marka ugu horreyso caafimaadka laga helo Ramadaanka, bisha Ramadaan ee noo soo koob.
Bismi illahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Sheekh Cabdiraxmaan, waad salaaman tahay. Ummadda islaamka meel walba ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu hambalyeynahayaa bisha Ramadaan. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa inuu noqdo Ramadaan Ilaahay ka aqbalo, dhibaatada iyo mushkiladda Soomaaliya haysatana Ilaahay subxaanahu wa tacaala xal deg dega uu helo, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibka haysta uu ka qaado bisha Ramadaan fadligeeda, ma arkaysa. Haddii aan usoo noqdo, Sheekh Cabdiraxmaan, su-aasha aad weydiisay ee caafimaadka Ramadaanta laga helo soonka ama waxyaabahan la yidhaahdo fastinga, waxaa laga helaa caafimaad fara badan bay leeyahay oo aan lasoo koobi karin. Aan u malaynahay inaan xalaqadan kaabanayo lagu soo koobi karin. Aad iyo aad buu u fara badan yahay, faa'iido badanna waa leeyahay oo ah mataqaana ama ha noqoto mid maskaxiyana ama mid mataqaana physical ah ama mid mataqaana haddii Ilaahay idankeeda kuu leeyahay cudurradan coroniga oo dadka ku dhaca, ma arkaysaa, ee badankooda ee caafimaadkood mataqaana ee looga helo maarata. Waxyaabaha faa'iidada leh ee Ramadaanka laga helo waxaa ka mid a yacni cudurro fara badan oo haddii Ilaahay idankeeda kuu leeyahay cudurradan la yidhaha coroniga inuu daawo u yahay oo ma arkaysaa qofku faa'iido fara badan uu ka helo, sida matalan haddii aan idhahdo matalan cudurrada kansarka ama cudurrada la xiriira mataqaana waxyaabahan la yihahdo immunityga, manaacada jismiga, cudurrada mataqaana cardiovascularka ama wadnaha iyo xididada dhiigga, cudurradan diabetiska iyo sonkorta, cudurrada ma arkaysa haddii waxyaabahaasoo dhan la xiriira ayaa caafimaadkiisa laga helaa. Mataqaanaa cudurrada ma arkaysa faafa hadday noqoto, waxyaabahan jirka difaaciisa oo dhan caafimaad fara badan buu leeyahay, ma arkaysa, marka guud ahaan loo soo kooba, ma arkaysa.
Doctor, waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran sida faahfaahsan ee aada noogu soo koobtay. Doctore, markaan ku weydiiyo, xadiis baa rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Alsiyaamu junna", oo micnihiisu yahay soonku waa gaashaan. Marka la leeyahay gaashaan weeye, ma noqon karaa soonka inuu gaashaan u yahay, sidaa soo sheegtay, cudurro badan oo qofka ku dhici lahaa ee ay noqon lahayd mathalan in cudurradaasi dhibaatooyin waaweyn ay u keenaan hadduusan soonka uusan soomi lahayn qofkaas? Ma dhici kartaa marka tafsiirka xadiiskaasi inaan ku fasirno cudurro badan ayuu gaashaan u yahay?
Waa su-aal muhiima. Diintan Ilaahay ama Qur-aanka ha noqoto ama sunnada Nebiga ha noqoto, mucjisaad fara badan baa ka buuxa oo haddii aad akhrido waxyaabahan la alicjaaz alcilmi fi lqur'aan oo fi sunna nabawiya, waxyaaba fara badan baynu ka helaynaa oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam 1400 sano ka hor oo inoo soo sheegay ama inoo bidhaamiyey. Yacni Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uma soo dirin inuu inaga physics iyo math ina baro, ma arkaysaa, ama medicine uu ina baro, laakiin ishaaraad fara badan buu ina siinaya oo markaa la rabo qofka muslimka inuu baxthi ku sameeyo oo uu dabagalo. Hal iyo hal la isku daray waa laba, Nebiga ku bari maayo calayhi salaatu wasalaam. Marka waxyaaba fara badan baa jira markaad Qur-aanka akhrido ama suurada Nebiga ama sunnada aad arto, aad arkayso cilmiga maanta jira oo casriga inay kaga hormadhay Waxyigaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu kuga hormaray oo noo sii sheegay. Siyaamu junna waynu odhan karnaa, oo haddii Ilaahay idankeeda kuu leeyahay xadiiskaa nabigu inoo sheegahayo dee inuu gaashaan uga yahay naarta iyo cadaabka iyo carada Rabbi, waynu odhan karnaa marka aynu fiirino oo isku soo duuduubno faa'iidooyinka physicalka ee muuqda oo laga heli kara Ramadaanta, inaynu odhan karno gaashaan wuu u yahay. Oo haddii Ilaahay idankeeda kuu leeyahay aynu odhan karno halkaa waxaaba ku jirta ishaare ah icjaaz alcilmi fii sunnati nabiy sala allahu calayhi wasalam, oo waxaynu arkaynaa Ramadaantu inuu u yahay caafimaad cudurro fara badan, qof kale gaashaan uu u noqon karo waxyaabihii aafaadka ahaa ama jirkiisa ku imaan lahaa. Si marka masalada aynu u sharaxno, aynu ugu soo fogaano, maxaa dhacayo qofku markuu sooman yahay? Qofku marka uu soomo oo soomka caadigaa soomo, qofku markuu cunto qaato oo cunto cuno, 8 saac wixii ka dambeeya cuntadii jirkiisa ku jirtay way ka baxday, calooshiisa ku jirtay, wixii markaa digestionka geli lahaa, wixii fadalaadka u bixi lahaa, wixii jirku u faa'iidaysan lahaa. Qofku markaa wuxuu diyaar u yahay inuu u diyaar garoobo cunto kale inuu helo. Markaas baa marka waxaa bilaabmahaya isbeddelka jirka bini aadamka ku dhacahaya, oo waxaa weeye jirka bini aadamka 8 saac ka bacdi wixii nafaqo ku jirtay oo markaa uu cunay waa ka baxeen jirkiisa. Wuxuu markaa jirkii u diyaar garoobahaya inuu isticmaalo kaydka u kaydsanaa. Kaydka marka u kaydsan waa laba nooc jirka u kaydsan oo energy ahaan ugu kaydsan. Sideedaba qofku wuxuu cuntada u cunaa ama raashinka u qaataa inuu energy ka helo iyo xoog uu markaa qofkii wax qabsado, mataqaana qof wax qabsan karo uu noqdo. Kaydka marka hore oo kayd qofka u kaydsan waxa weeye cuntada marka aynu cunno, noocay doonta ha noqdee, waxay u dhammaataa oo isugu soo ururtaa waxa la yidhaha glucose, oo markaas jirkii uu u isticmaalo energy. Glucosekaas marka wuxuu qofkii ugu kaydsan yahay dhiigga iyo beerka. Waa phaseka koobaad, oo qofkii markuu 8 saac soomanaado oo uusan cunto cunin oo energygii uu ka baxay jirkiisa, wuxuu isticmaalayaa kaydka u yaalay oo ahaa ugu kaydsanaa beerka iyo dhiigga oo glucose. 8 saac ka bacdi markaas waxa weye qofkii wuxuu isticmaalaya waxa uu kaydsanaa. Markii intaasi dhammaato, qofkii wuxuu guda gelahayaa inuu isticmaalo kaydkii u kaydsanaa oo ah sidii fat ama baruur oo kale u kaydsanaa. Markaas baa qofkii wuxuu bilaabahayaa jirkiisii inuu baruurtii jirka ugu kaydsanayd uu jejebiyo oo uu ma taqaannaa burburiyo si uu energy ahaan ugu isticmaalo. Isbeddelku marka halkaas buu ka bilaabanaya, ma arkaysaa? Kow, marka maxaa dhacaya? Qofkii markii uu baruurtii jirkiisa ku jirtay uu jejebiyo oo energy ahaan uu isticmaalo, waxaa dhacaya kow, qofkii weight baa ka lumahaya, oo waxaa qofkii weight buu luminahayaa. Weightkaa marka uu lumiyo, faa'iido fara badan baa la xidhiidho. Culayskii faraha badnaa oo wadnaha saarnaa ayaa ka dhacahaya, oo ahayd inuu wadnuhu shaqeeyo si dhiig fara badan uu jirka u gaadsiiyo. Qofkii markaa waxaa ku dhacaya weight buu luminhayaa. Dabadeeto automatically qofkii wuxuu helayaa faa'iide ah sonkortii inuu faa'iide ka helo, cuduradii diabetiska iyo sonkorta wixii la xiriiray, cuduradii wadnaha inuu qofkii faa'iide ka helo, cuduradii joint problemka ahayd mataqaana ama xubnaha iyo xubno xanuunka ah inuu qofkii faa'iide ka helo oo culayskaasoo dhan uu ka dhaco. Waa haluma jira. Sidaas baa markii qofkii faa'iidooyin fara badan uu uga helahayaa maarata. Markaas kabacdi fatkaas burburahaya laftigiisa waxaa la socday detoxification, oo ah jirkii inuu ka takhaluso suntii sanadka oo dhan qofku uu qaadanayay oo jirkiisa ku jirtay. Ilaa waxa weeye cuntooyinkan hadda aynu cunayno oo badanaa hadda dadkan westernka ku noola kaleeto, cuntooyinkan aynu cunayno oo hormoneska iyo chemicalska iyo waxyaabahaas ay ka buuxaan, qashin badan baa ka buuxo jirkii ku jira oo ku kaydsan 12kii bilood. Markaad wax cunayso, jirkii ma aadan siinin fursad ama jaanis uu uga takhaluso ama iska saaro suntii ku kaydsanayd. Ramadaantii marka waxa faa'iidada koowaad ugu muhiimsan jirkii inuu helo rest uu isaga saaro suntii ku kaydsanayd oo jirkiisa uga baxaysay, oo markaa jidkii isaga saaro. Waa sidii MOT gaariga sanadkii markaad wadato MOT baad u baahan tahay. Marka waxaad moodaa Ramadaantu inuu yahay MOT rabbaaniya oo Ilaahay ugu talagalay oo lagu leeyahay hang on, jirkaagu wuxuu u baahan yahay marakan inuu nasto oo dhibaatadii iyo qashinkii iyo wuxuu ku jira uu iska saara, ma arkaysaa? Saas baynu ku soo koobi karnaa su'aashaas.
Doctor, waa mahadsantaha, jazaaka Allahu khayran. Doctor, waxaa jira oo kale dad maanta oo dhan soomanaa, laakiin afurka markii uu yimaado ay dhici karto inay cunto badan cunaan ama biyo badan ay cabaan, iyagoo maaragta haddii Ilaahay ku rooyahay maanta oo dhanna soomanaa.
Dadkaas waxaa dhici karto inay dibiraan ama ay daaca qurmaan ama ay awoodi kara waayaan inay xataa taraawiixda tukadaan. Maxaad kula talin lahayd dadka noocaasa oo sidaas ugu u dhaqma?
Waa su-aal muhima. Haddii marka aynu dhinaca kale u rogno, aynu raahno qofka saa'imkaa ee maanta oo dhan soomanaa, maxay tahay dariiqada ugu wanaagsan ee marka uu afurhaya ay uu sameeyo, iyo maxay tahay cudurrada ka dhalan kara soonka laftigiisa? Ilaa hadda waxaynu ka sheekeynay soomki inuu faa'iido leeyahay oo qofkii bini aadamka muslimka uu ka faa'iidaysanayo, laakiin dhinaca kale markaad fiiriso waxaa dhici kara in dhibaato kale ay la socoto soonkii oo qofka isagu uu sabab u yahay. Ayib, sida sunnada nebiga caleyh salaatu wasalaam ee inoo sheegayso, nebiga caleyh salaatu wasalaam wuxuu markaynu afurayno qofka muslimkaa dhowr xaboo timira iyo biyo ama wax yaroo caanaa, ma arkaysaa. Marka waa usluub, ilan waxa weeye soomkii waxyaabaha aynu ka baranayno waxaa ka mid a dishibiliin, oo aynaynu mataqaanaa qaabkii nebiga caleyh salaatu wasalaam dadka u tarbiyeeyey ama sunnada inoogu sheegay ama muslimiintu dadku u afuri jireen inaynu u afurno. Ma ahan soonka macnihiisu inaad cunto keliya ka qado, maarta dishibiliin, self discipline, naftaadii inaad tarbiyeyso oo naftii, ma arkaysaa, tarbiyad ay yeelato waa muhim. Marka inaad raacdo qaabkii nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu afuri jiray oo ah tamaraad yar inaad ku afurdho iyo xoogaa yaroo biyaah, xoogaa yaroo caan ah, wax yaroo qudaara. Lama doonayo maanta oo dhan adoo soomanaa in jirkii hal mar aad culays saarto. Culayskaa marka jirka aad saarayso oo hal mar aad cunto badan cunayso, waxaa ka dhalanaya dhibaatooyin fara badan. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah dibiro, sida aad sheegtay, in qofkii maanta o dhan uu dibirsan yahay. Waxaa ka mid a daaca qurun, waxaa ka mid a, ma arkaysaa, madax wareer, waxaa ka mid a dizziness oo qofkii uu dizzy noqonayo, waxaa ka mid a qofkii oo noqonaya howlgab aan waxba qabsan karin, ma arkaysa, oo laga yaabo inuu taraawixdii ama cishihii ka seexda, maarta. Marka qofka muslimka waxaa loo baahan yahay markaad afurayso dhowr xabo oo timira, xoogaa yaroo biyo, mataqaanaa, biyo badan inaa cabto waa aad bay u muhiim tahay. Qofku inuu biyo badan cabo waa loo baahan yahay, oo waxaa weeye inuu qofkii biyo badan cabo ilaa suxuurta. Markaad afurto ilaa suxuurta inta u dhaxaysa, ugu yaraan waa inaad 1 litir iyo bar ama 2 litir oo biyo aad cabto. Biyaha marka aynu ka hadlayno ma ahan inaad mataqaanaa shaah iyo liin iyo fizzy drink iyo waxyaabaha sonkorta leh ka hadli mayno. Waxaynu ka hadlaynaa biyo cad, inaad biyo ama biyo madow, midka hadba qaabkaad doonta u dheh. Biyo, qofku inuu biyaha aan waxba lahayn inuu cabo, sababtoo ah biyahaas wey waxaad u baahan tahay adigu. Waxyaabaha marka soomka dhibaatooyinka ka dhasha waxaa ka mid ah qofkii dehydration, inuu qofkii yani fuuq baxo oo maanta o dhan qofkii markuu soomanaa biyihii korkiisa ay ka baxaan oo dhidid ama neefsasho ama kaadi ay uga baxaan. Marka waxaa loo baahan yahay biyahaas in qofkii uu soo celiyo. Biyo cad baana soo celin kara, ma arkaysaa, sababtoo ah shaaha iyo fizzy drinka iyo liinta iyo waxyaabaha markaad cabto, iyaga biyihii bay korka ka qaadahayaan, biyihii bay jirka kala baxahayaan. Marka qofkii kaadi badan buu dhigahayaa, laakiin cellskii iyo circulationkii ma gelahayo, biyo badan ma helayo. Marka biyo cad baa loo baahan yahay, biyo cad baa loo baahan yahay. Marka markaad afurayso dhowr xaboo timira, biyo, caano, khudaar iyo furuud iyo wax yaroo mataqaana haddii Ilahay idankeeda ku leeyahay cuntaa. Waxaa kaleeto oo muhima dadka inaynu uga digna ah marka la afurahayo, sidaa aad ku mataqaanaa su-aashaadi ku jirtay, qofkii Ramadaanta meeshii miisaan ka dhici lahaa, waxaa dhici kara miisaan badan inuu fuulo oo ka baxsan dee hadafkii laga lahaa soonka, maarata, oo ahayd caafimaad iyo activity iyo qofkii nashaad iyo firfircooni inuu ka helo, maarata. Macnaheeduna aysan ahayn culture inaynu ka dhigano maanta oo dhan baad soomanayd ee caawa wixii maanta kaa baaqday soo celi, ma arkaysaa. Saas ma ahan xigmada soomkuna, sidaa ma ahan. Waxa weeye marka timirtaas sida nebigu inoo sheegay caleyhi salaatu wasalaam, biyo intii aad ka qaadan kardha qadara iyo wax yaroo cuntaa. Ma ahan marka inaad ku afurto waxyaabahan Soomaalida ama mataqaana caalam islaami dhaqanka u ah, wax la shiilay, bur iyo sambuus iyo, ma arkaysaa, hilib iyo baruur inaad mataqaana aad ka dharogto. Ma ahan sidaa, ma arkaysaa, sababtoo ah xigmadii la rabay ka heli maysid, miisaan badanna kaa dhici mahaya markaad sidaas u dhaqanto, bal mid badan baa ku fuulahaya, maaragta.
Doctore, baaraka allahu fiika wajazaaka allahu khayran. Annagoo fursaddan aadna siisay ka faa'iidaysanayna, waxaa jira dad marka ay sooman yihiin mathalan dhibaatooyin qaba xagga gaaska oo kale, dhibaatooyin xagga caloosha la xiriira oo kale qaba, dhibaatooyin saas oo kale, soonka isbeddelka cuntada, waqtiyada cuntada ee la cuno Oo waqtiga dambe habeenkii oo kale ah, ama ay dhici karto in ay maaragta mararka qaarkood cudurradaas ay ku soo kacaan waqtiga Ramadaanka ay ku soo kacaan, dadkaasi maxaad ugu naseexeen lahayd? Micnaha qaabkee, maadaama qofku isku og yahay cudurkii, mathalan gaasuu qabo, calool xanuun buu qabaa, maxaad marka dadkaas ugu naseexeen lahayd?
Sheekh Cabdiraxmaan, waa su-aal muhima. Weli waxaynu ku jirnaa dhibaatooyinka la xiriira soonka oo aynu oran karno qofku isagaa u sabab noqon karaa. Waxyaabahan matal gaaska ama acidity-ga, haddii aynu iyada aynu rahno cudur ahaan baa qofku u qabaa, dee qofkaas dakhtarkiisu arkahayaa, daawooyinka loo qorana waa u qaadanhayaa oo wuxuu qaadanhayaa sida mataqaanaa dakhtarkiisu ugu talagalay. Daawooyinka gaaska loo qaatana qofku waxa fiican inuu qaato waqtiga uu suxuuranhayo. Sideedana gaaskan waxyaabahan acidity-ga ama aashidka caloosha soo saarto, aashidku waa ifraazaad ama dhacaan caloosha soo saarayso si cuntada ay mataqaanaa ay dheefshiidkii ay u samayso. Oo markaa waxaa weeye qofkii hadduu cunto badan cuno, dabcan gaas badan baa caloosha soo saaraysaa si qofkii gaaskii calooshii digestionka mataqaana ama burburintii jirka uga qayb qaadato. Marka waxa weeye qofku inuu wax khafiifa ku afuro, timirtaa sida nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, inagoo ka hadli doona faa'iidooyinka ay leedahay, cunto yaroo khafiif oo calooshii hal mar aadan culays saarinin, iyo qofku inuu iska ilaaliyo waxyaabaha faraha badan oo cuntadan, gaar ahaan cuntada la shiilay oo dufanka badan leh, oo waxa weye waxyaabaha qofka keenaya dibiraadda ama daaca qurunka ama gaaska. Waxaa ka mid ah cuntada faraha badan oo duxda iyo dufanka leh oo qofku uu cunahayo. Marka cuntooyinka noocaasa oo la shiilay inuu qofku yaraysto, hadduu iska ilaalin kara uuba iska ilaaliyo, oo marka uu afurhayo wax yaroo khafiifa, khudaar iyo fruit iyo vegetables, maxaan ku rahdaa, biyo badan, waxyaabaha dhowr xaboo timira, xoogaa yaroo caana, waxyaabaha inuu ku afuro ma arkaysaa. Hadhow marka uu suxuuranhayana qofku inuu cuno cunto muddo calooshiisa ku jiraysa, oo haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay caloosha muddo ku jiraysa oo aan mataqaanaa durbadiiba mataqaanaa aan digestionkii ama burburintii dheefshiidkii uusan la tegeynin, oo sida matal qofki inuu geley ku suxuurto oo kaleeto, sida soorta geleyda oo kale Soomaalidu ay isticmaalaan, qamadiga oo kaleeto inuu ku suxuurto, bahalkan la yidhaahdo sabaayadda oo kaleeto, waxyaabaha noocaasa, caano, waxyaabaha noocaasa inuu ku suxurto si maalintii hadhowto mataqaanaa uu u helo energy badan, ma arkaysaa. Mar walbana ma arkaysaa sidii sunnadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam u ahayd, oo qofku marka uu cunto cunayo nebiga uu kula dardaarmay oo yidhi caloosha qayb cunto ugu talagal, qayb ma arkaysaa biyo ugu talagal, qaybna ma arkaysaa neefsashadii iyo mataqaanaa space ugu talagal, ma arkaysa. Marka mar walba qofku inuu muraaceeyo, uusan cuntadii iska badino, uusan calooshii buuxinin. Calooshaa la buuxinaya dhibaato badan ka timaadaa, ma arkaysa.
Doctor, jazaaka Allahu khayran. Waxaa jira fawaa'idda soonka laga helo, waxaa ka mid ah in rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu xadiis ku yidhi: "Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj, faman lam yastatic facalayhi biاsiyaam aw bisawm, faina lahu wijaa," aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskaas oo micnihiisu uu yahay, shabaabow, qofkaan awood lahayn inuu guursado waxaa weeye ha soomo, soonka ayaa ka jibinaya shahwada. Marka soonku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha shahwada yareeya. Fawaa'idda soonka marka la tirinayo waxaa ka mid ah waxyaalaha shawaahidda ee maaragta shahwada yareeya. Maxaad ka odhan lahayd arrinkaas? Maxaad ugala dardaarmi lahayd dhalinyarada?
Masha Allah, Cabdiraxmaan, su-aal aad iyo aad muhiima. Su-aashaasuna insha Allahu tacaala waxay aad iyo aad weli si gaara u khuseysaa dhalinyarada guud ahaan, gaar ahaan dhalinyarada wadamadan mataqaanaa qarbiga hadda aynu ku noolnahay, aynu joogno, iyo xilligan shiikhu inoo sheegay oo aynu marayno, ma arkaysaa. Dardaaranka nebiga inaynu qaadano waa muhim, waana waxyaabaha ina sii tusaaleynaya icjaaz alcilmi fi siira nabawiya oo fi sunati nabi sala allahu alayhi wasalam, oo ah soonka qofku marka uu soomo, sidaynu sheegnay, 8 saac ka bacdi waxa weeye jirkii wuxuu isticmaalayaa kaydku u yaalay oo energyga ahaa. Marka intaasoo dhammaatay kabacdi wuxuu qofku isticmaalayaa baruurtii ama fatskii u kaydsanayd oo energy ahaan ugu kaydsanayd. Qofku marka energyga u kaydsan wuxuu u isticmaalayaa xubnihii muhimka ahaa ee jirka ee shaqaynahayey Si jirkii uu u helo circulation, dhiigna u helo, oo dhiiggiina waxaa ku jira nafaqadii xubnuhu ku noolaan lahayn, keliyihii iyo beerkii iyo maskaxdii iyo mataqaana muruqii iyo wax walba, iyo oxygenkii u baahnaa jirku maarata, intiiba dhiiggay la socdaan, ma arkaysaa. Marka jirkii wuxuu u firaaqa noqonahayaa, sida aynu sheegnay, suntii iyo toxinskii faraha badnaa oo ku jira inuu iska takhalluso, nutritionkii iyo nafaqadii iyo oxygenkii jirku u baahnaana xubnihii muhimkaha uu gaarsiiyo. Marka waxaynu halkaa ka fahmi karnaa qofkii inuusan fursad marka u heli karin inuu ku fakera shahwo, sababtoo ah shahwada qofku wuxuu ku fekeraa energy siyaadaha u haystaa, xoog fara badan buu haystaa, energy baa u kaydsan, inuu bixiyuu rabaa. Marka waxaa weeye energygaas marka soomkiibaa ugu talagalay oo wuxuu u leexiyey meeshii uu shahwo ugu fakeri lahaa. Channels kalaa jirkii isticmaalay oo ah energygii u kaydsanayd in jirkii loogu isticmaalo in qashinkii iyo suntii ku jirtay looga saaro, xubnihii muhimkaana nafaqo iyo oxygen ay u helaan. Marka qofkii fursad ma uu helahayo uu uga fakero, haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay, shahwo iyo ma arkaysaa iyo waxyaabahaas. Waana sadaqa rasuulullahi sala Allahu caleyhi wasalam, uu arkayo qofku marka uu soomo inuusan shahwad iyo hididiilo u haynin waxyaabaha noocaasa maaragta.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh, Allah yubaarik fiik. Sheekhana, waxaa jira, doctore, bisha Ramadaan dadka qaarkii caado xun oo ah in ay sooman yihiin, in ay hurdo badan iyo caajis badan iyo active la'aan, inaysan inactive yihiin dadkii oo aysan waxba qabsanaynin, ayagoo mar walba ku andacoonaya inay sooman yihiin ama maalin Ramadaan lagu jiro. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray dagaaladuu geli jiray. Dagaalkii Beder 17-kii Ramadaan ayuu dhacay. Waa safri jiray rasuulka, safarou geli jiray calayhi salaatu wasalaam, oo safarka oo loo baneeyey in la afuri karo ayuu haddana soomi jiray, ku soomi jiray safarka. Marka maxaa keenaya dadka in ay dareemaan dacfi iyo liidasho, baynamaa rasuulka shaqooyinkaas ad adag iyo hawsha calayhi salaatu wasalaam dagaalkaas oo kale uu ka qayb geli kar jiray?
Maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Sheekh Cabdiraxmaan, su-aal muhiima weeye. Dabcan qaabkan hadda aad ka hadlayso oo ah dad badan baa marka ay sooman yihiin iska seexanahaya oo aan waxba qabsanayn, oo laga yaabo qofkii maalintiiba inuusan waxba qabsan maaragtay. Dabcan sidaad noo sheeg ma taqaannaa inoo caddaysana siirada ama sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam sidaasi ka duwan weeye. Waxa weeye qofka muslimka waxaa la doonayaa Ramadaantu noloshiisii inuusan wax ka bedelin, negative uusan uga bedelin, ay noqoto wixii wax hididiilo iyo iijaabi ah. Oo waxa weeye qofkii dee markuu hameenkii cunto badan cuno, maalintii wuxuu noqonayaa khaamil, kaslaan buu noqonayaa, caajis oo waxba qabsan karin. Taasaa marka keenaysa qofkii inuu maalintii oo dhan sariirta fuushan yahay, uuna tiriyo saacadihii, ma arkaysa, maalintoo qoraxda xagee maraysa uu yidhaahdo. Waxa weeyaan waxay sababta u tahay because cunto badan buu maalinta hameenkii cunahayaa. Marka madax xanuun iyo dibiro iyo daaca qurun iyo constipation, calooshiyo fadhido iyo wax badan baa isugu darmanaya maarta. Waana wax isagu sababteeda leeyahay. Laakiin hadduu hadyiga nebiga raaci lahaa, waxaasu kuma yimaadeen, oo ah cuntada inuu si nidaamsan oo dishibiliina u cuno. Soomkana waxaa lainoogu talagalay oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu jideeyey ma aha in inaga lainoogu dhibaateeyo. Soomka faa'iido fara badan baa inoogu jira, oo faa'iidooyinka caafimaadka aynu ka hadlaynay, taa Alla ka biqidda iyo alla u dhowaanshaha iyo ma taqaannaa mid adduunyadan inaynu wax u qabsanno maarta. Taariikhda Islaamka markaad ku noqoto, qaswatu Beder laga soo bilaabo, dagaaladii ugu muhiimsana oo muslimiintu ay ku guuleysan jireen wuxuu dhici jiray Ramadaan buu dhici jiray. Taarikh alislaam haddaad ku noqoto, Caynu Jaaluud, maxaan ku rahdaa, Beder, intaasoo dagaal, kii Masaaridu Yuhuudda ay la gashay 73-kii Oktoobar buu dhacay, Ramadaan bay ahayd. Intaa muslimiintu dagaalada ay ku guulaystaan, bal waxaad moodaa taariikhda Islaamka markaad dib ugu noqoto waxay ku yani dating ugu samayn jireen waqtiga ay dagaalamayaan Ramadaankiisu aadin jireen, alla bariga iyo alla u dhowaanshaha. Iyo qofku sida aynu sheegnay, qofku markuu soomo ayaamaha horeeto uu ku dhibtoonayo madax xanuun iyo haddii Ilahay idinka, laakiin ayaamaha dambe oo dhan qofku wuxuu dareemaya activity iyo energy marka uu raacadiyo sida hadyiga ma taqaannaa nebiga. Marka waxa weeye dhowrka maalmoodoo horeeto wixii ka dambeeya jirka physiologically buu isbedelaya, jirkii qashinkii ku jiray buu ka takhalusahayaa, qofkii energetic buu noqonayaa, ma arkaysaa.
Yes, weight baa ka dhacaya, culays baa ka dhacaya, laakiin physically wuxuu noqonaya qofkii strong, energy buu yeelanaya, ma arkaysaa? Laakiin haddii aad dhinacan kale aad u fiirso oo qofkii uu cunto badan isku cuno oo qofkii uusan naftii discipline garaynin, dee wuxuu noqonayaa jirkii energygu uu heli lahaa wuxuu la dagaalamahayaa inuu cuntadii aad xalay oo dhan cunaysay jirkii inuu dheefshiid u sameeyo oo digestion u sameeyo. Marka awood ba yeelan maysid. Saas baa marka qofkii ku khasbaysa inuu sariirta yeelo maalintii oo dhan oo noloshiisa caadigeed xataa activity badana uusan samayn, ma arkaysa.
Doctore, aad baa u mahadsan tahay. Waxaa kaloo iyadana jirta dadku kolley arrimaha ka hadashay oo ku saabsan dufanka faraha badan, maaragta qaabka ay dadku dishibiliinka ah ee cuntada u cunaan, waxyaalo badan baa ka qaldan. Laakiin annaga shacab ahaan waxaan nahay shacab biyaha caddaanka ah cabidooda ku liita. Bal guri kasta waxaa laga yaabaa in wax la walaaqanayo, coloring, yani ay si kaleba biyihii dadka uga degeen. Jirka bini aadanka ah, maadaama bisha Ramadaan lagu jiro, saacado badanna la sooman yahay, jirka bini aadanka 75% wuxuu ka kooban yahay biyo ayuu u baahan yahay. Maxaad kula talin lahayd?
Cabdiraxmaan, su-aashaas aad iyo aad bay muhiim u tahay, waxayna la xiriirtaa dhaqanka Soomaalida ama cultureka Soomaalida ee dhinaca biyaha. Dhulka Soomaaliya ku nooshahay dhul iska semi desert, waa iska mataqan saxar u dhowaad ah oo biyuhu ku yar yihiin. Taas baa marka waxay keentay dhaqanka Soomaalidu in biyo cabka uu shay ku yar yahay, maadaama biyihii ay dhulka ku yar yihiin, in biyo cabkana Soomaalida dabiicad ahaanba aysan Soomaalidu biyaha u cabin. Oo dhaqanka Soomaalida aad ku arkaysa haddaad daba gasho, oo waxa weeye markaad Soomaalida dhaqankeeda sii daba raacdo, waxaad arkaysaa war biyaha iska dayaysan ku jeexine, ama hebel biyaha jeexay, oo waxaad arkaysaa in ama biyo bidaa huurtay, ama haddii Ilaahay idankeedu kuu leeyahay war biyaha iska badin. Dhaqankeennaaba wuxuu ku salaysan yahay qofka in lagala dagaalamo inuu biyo badan cabo, waxaana keenaya biyo la'aanta ka jirtay dhulkeennii. Taasina ma ahan arrin saxa maarata. Jirka bini aadamku sida aad u sheegtay weeye, 70% biyuu ka kooban yahay, wuxuuna u baahan yahay biyo. Marka waxa weeye Ramadaantiina qofku markuu sooman yahay jirkiisi biyo badan baa ka baxaya, oo wuxuu noqonaya qofkii fuuqbax baa ku dhacaya, biyahaas ama dhidid ahaan uga baxeen, ama neefsashadii qofku neefsanayay ha uga baxeen, ama kaadi ha uga baxeen. Jirkiina wuxuu u baahan yahay inuu biyo ku shaqeeyo. Waa muhim marka qofku marka uu sooman yahay uu afuro inuu biyo badan cabo. Sida aanu soo sheegnay, ugu yaraan markaad afurto waxaad u baahan tahay 2 litroo biyo ah ilaa aad ka suxuuranayso, 2 litroo biyo. Bal markaad suxuuranayso inaad biyo badan cabto, cuntada aad cunayso iyo biyaha aad cabayso, biyaha inay kuu badnaadaan marka aad suxuuranayso. Dad baa yidhaahda anigu suxuurta waa soomka waa adkaysan karaayo, uma baahani inaan mataqaanaa suxuur. Nebiga caleyhi salaatu salaam wuxuu yihi tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta baraka ku jirta, maadaama aad saacado badan soomanaanayso. Waxa weeyaan hadyigii nebigana adoo raacayo, sunnadii nebiga qaadanhaya, caafimaad ahaanna uga faa'iidaysanaya, waa inaad suxuurato. Haddaad heli kardho, Ilaahay kuu sahla inaad suxuurato, suxuurtaadana waa inaad biyo badan cabto, ma arkaysa? Weliba saacadaha ugu dambeeya suxuuro, biyo badanna cab, ma arkaysa?
Baaraka Allahu fiika sheekhana. Diinta Islaamka, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxuu faray ama sunno ah in timirta lagu afuro, haddii la waayana biyaha cad. Bal marka waxaa sheekha noo sheegtaa timirta faa'iidada ku jirta caafimaad ahaan, maxay ka kooban tahay timirta?
Waxyaabaha muhimkaa weeye oo inaynu ku baraarugno loo baahan yahay, ma arkaysaa? Mucjisadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay uu siiyey, Qur-aanka keliya aan ahayne fara badan, waxaa ka mid ah nebiga caleyhi salaatu wasalaam timirtaa ku afuro uuna yidhi. Oo timirtu waxa weeyaan waa balance diet, waa cunto isu dheeli tiran weeye. Wax walba oo qofka bini aadamka cunto ahaan ugu baahan yahay timirta waa ku jiraan. Yani balance diet marka ama cuntada isu dheeli tiran markaynu ka hadlayno, saddex qaybood bay ka afar qaybood bay ka kooban tahay. Saddex qaybood baa muhiima oo ah waxyaabahan carbohydrate-ka la yidhahdo ee nashawiyaadka ah, oo sida bariiska iyo baasada iyo rootiga iyo waxyaabaha mataqaanaa energyga maarkaysa qofka uu ka helo, borotiinka oo mataqaanaa hilibka iyo digirta iyo maarkaysa waxyaabahan buquuliyaadka la yirahdo laga helo, iyo mataqaanaa fatska ee duxda ma arkaysa, iyo mineralska oo mataqaanaa kaabahaya. Intaba timirta waa ku jira, intaba timirta waa ku jira. Waxyaabaha kale oo muhimka oo timirta ku jira waxaa weeye Sonkorta nooca ku jira oo ah mataqaanaa noocan fructoska ama glucoska la yihahdo, waa nooca jirku maantoo dhan marka qofku soomanaa oo uu u baahan yahay energy. Waa waxyaabaha qofku markuu qaado isla markiiba jirku qaadanayo oo qofka soo celinaya enerjigii iyo sonkortii uu baahnaa. Waxyaabaha kale oo ku jira waxaa ka mid ah waxaan fiberka la yidhaahdo mataqaanaa, oo mar walba dadka waxaanu kula talinaa cuntada aad cunayso waa in fibers fara badan ay ku jiraan, sida mataqaanaa rootiga madow ee mataqaanaa vegetableska, timirta ugu horeysa oo mataqaanaa waxyaabaha fibers ku jira mataqaanaa ay ka mid tahay. Marka timirtu waxa weeye waxaa kaloo ku jira oo timirtu leedahay waxyaabo la yidhahda anti detoxants, waxyaabo jirka sunta ka nadiifiya baa ku jira. Waxay kaloo leedahay vitaminaad fara badan. Ayu nooc vitamin oo timirta aan ku jirin wuu yaryahay maarta. Vitamin B baa ku jira, vitamin A baa ku jira, C baa ku jira. Intuba waa muhim oo jirka ma arkaysaa uu u baahan yahay uu ku jiraa. Midda kaleeto, nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa soo mari jiray guryaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam, markaynu siira sunnada nebiga akhrino, 3 bilood oo isku xigta guriga nebiga inaan dab laga sidi jirin oo aan waxba laga karsan jirin. Oo markaa la yidhi, "Maxaad ku nooleydeen?" La yidhi mataqaanaa zawjaadkii nebiga la weydiiyey, markaa la yidhi, "Al aswadaan, biyo iyo timir, biyo iyo timir baa lagu noolaa." Marka biyo iyo timir qofku hadduu haysto, iyagaa cunto ugu filan ma arkaysaa, oo dhaayid ahaan ugu filan markuu qofku markuu afurahayo iyo xataa markuu caadiga yahay, qofku inuu timir iyo biyo cuno waa muhim. Waxaa kaloo muhim ah oo aynu sunnada nebiga ka barayna, nebigu caleyhi salaatu wasalaam inuu inoo sheegay soomka midka ugu fadli badan ama midka ugu wanaagsan inuu ahaa siyaamu nabiyullaahi Daa'uud. Maalinna wuu afuri jiray, maalinna wuu soomi jiray. Masaladaasna caafimaad badan baa ku jira.
Baaraka Allahu fiik, sheekhana. Waxaan joognaa gabagabadii barnaamijka. Waxaa dad badanoo waxaa jira soon jecel inay soomaan, laakiin aan awoodi karin inay soomaan, caafimaad ahaan aan u awoodi karin, iyo kuwo badan oo maaragta haddii Ilahay ku roo yahay sooma kuna madax adeega inay soomaan. Maxaad kula talin lahayd dadka xanuunsan ee aan awoodi karin inay soomaan?
Sheekh Cabdiraxmaan, masaladaas masale sharci weeye ma arkaysa. Oo dabcan qofku hadduu soome, hadduu xanuunsan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma waajibin inuu soomo. Markaas qofku marka uu xanuunsan yahay, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta inuugu sheegahayaa inuu afuro. Haddii xanuunkaasu ka biskoodana uu soo celiyo soonkii, haddii soomka xanuunkaasu yahay xanuun la rajaynayo caafimaadkiisa. Haddii uusan ahayn xanuun aan la rajaynayn oo mudmin ah, dee markaas culummada mataqaanaa uu weydiinahayaa inuu markaa kafaaro bixiyo oo ma arkaysaa sidaasna ma arkaysaa Ilaahay kuma waajibin qofku hadduusan xamuli karin soom. Masalada waa masale diiniya. Waxaa kuu soo hadhay masalada kale oo ah qof xanuunsan oo raba inuu soomo. Dabcan dadka acdaarta leh oo aan soomi karin oo dee diintuna inoo caddaysay, masalada waa masale diiniya. Iyadu dee markeeda laga hadli doono gabadha uur kale, gabadha nuujinaysa, gabadha dhashay, shiikha haramka, islaanta weyn oo mataqaanaa qofka aan la rajaynaynin xanuun uu ka biskoonaya inuu qabo. Dadkaas waa asxaabul acdaar oo iyagu markaysaa cudur bay leeyihiin. Culummadayna kala hadlayan arrintaas oo weydiinaysa. Dadka iyaga oo xanuunsan raba inay soomaan, dabcan qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu yidhi qofka xanuunsan yuusan soomin, ruqso Ilaahay siiyey weeye. Ilaahayna wuxuu jecel yahay ruqsooyinkiisa in la qaato. Qofka marka isagoo xanuunsan waxaa fiican inuu qaato diin ahaan ruqsada Ilaahay siiyey ee mataqaanaa inuu qaato oo ah inuu afuro kabadibna uu soomo. Dad marka waxaa jira gaar ahaaneed matalan oo aan halkan ku adkaynaya, dadka matalan sonkorta qaba oo kale, weliba nooca labaad oo dadka waaweyn ku dhaca oo mataqaanaa yidhaahda waan soomaynaa. Dadka noocaasa in ay la tashadaan takhaatiirtooda inta aysan soonka bilaabin ayaan kula talinaya maarta, oo markaa dhakhtarkooda ay u tagaan, dhakhtarka ayaa markaa kala talinaya qaabka ay u soomhayaan, qaabka ay cuntada u cunhayaan iyo qaabka daawooyinkooda ay u qaadanayaan ma arkaysa.
Baaraka Allahu fiik, doctore. Barnaamijku waa barnaamijkii Addiinu Nasiixa. Kelmadaada ugu dambeysa dardaaranka caafimaadka la xiriira ee soonka maxaa ka odhan lahayd?
Waxaan kula dardaarmaya dadka muslimiinta ee caalamka meel walba jooga, gaar ahaan Soomaalida, bishaan Ramadaan inay Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqaan oo ka faa'iidaystaan. Soomkuna inuu yahay fursad aan soo noqon doonin oo laga yaaba inaysan kugu soo noqonin, oo ma arkaysaa qofkii haysta maanta uu ka faa'iidaysto. Ma taqaanid soonkan inaad dhamaysan doonto iyo in kaleeto, ma taqaanid soonka dambe inaad gaari doonto iyo in kaleeto. Marka waxaan kula talin lahaa dadka muslimiinta in laga faa'iidaysta bisha Ramadaan.
Mataqaanaa qiraa'ada Qur'aanka, salaada taraawiixda, soomka Ramadaanta maalinta iyagoo ilaalinhaya hadyiga nebigana, iyaga oo raacahaya qaabka cunno u cunidda, ma arkaysaa, oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam xadiiskii ahaa: cuntada markaad cunayso calooshaada bar cuntada ugu talagal, bar sharaabka ugu talagal, barna neefsashada iyo mataqaanaa raaxadaada ugu talagal, ma arkaysaa. Timirtana mataqaanaa inuu qofku, ma arkaysaa, ku afuro hadduu heli karo, biyo badanna qofku inuu cabo oo biyaha ka faa'idaysto, oo ah aynu joojino dhaqanka Soomaalida oo ah biyaha inaynu la dagaalno. Biyaha korkaagu biyuhu u baahan yahay. Ramadaanka markaad sooman tahayna biyo badan baa korkaaga ka baxaya, biyo badan baad u baahan tahay, biyo badan inaad cabto. Wallahu subxaana wa tacala aclam.